Asxaabi, soo dhawaada.
Waa Saleebaanka Dagaal ku jiro.
Horta waa daawanaynay. Horta waa daawanayay leefkiisa wiilka, waana la socday. Wax sixir la yidhaahna ma jiraan, suu ninkaas u sheegay. Jarteenka dhana waxay yihiin markay daroogada cunaan oo buufinka cabaan, waxay yidhahdaan waa nala sixro, waa balaayaa isku dardaraan. Marka Sharma Boyna waa ogeyn, dhalinyaro badanna waa ogeyn. Marka haddaadnan bahasha aqoon oo si loo caba aadnan aqoon oo aan daroogada aadnan aqoon aadna u lahayn, iska daaya, cabinina, yaan la fudfududaan. Marka kolley aniga waxaan u fahmay inuu buufinkii soo cabay. Haddana insha Allah kolley madaxa usoo degi doono, waa la soo jiifinayaa. Markuu madaxa u degaan arkaynaa, waana ka baxay.
Maya, Maadaama hadda dowladda Norway qabatay, inay cirbad lagu daro lagama yaabo, cirbadda waalida.
Waa laga yaaba, ha, waa laga yaabaa in la duro, ha.
Ninkaan aad u kacsan yahay markay arkaan gaalada.
Waa si hadda ka muuqatay. Wax sahlanba ma ahaynba. Wax sahlan ma ahaynba hadduu wax ka muuqday, aad buu u fududaaday.
Norway haddana Buuraha ku yaal moogta, waa laga yaabaa jini inuu dharbaxa moogta.
War ninkan Daroogada ma cabee, maxaa qolka uga soo furanaysiin?
Buuro.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Aniga waxaa qol ugu soo furayn mana weydii kartid, mahadle.
Ha, marka hadal, ha qabso adigu ah.
Horta waa dhammaantiin.
Ku soco waaye, ku soco. Qol ha u soo furtay aan dhihi karo, acuudu billahi.
Waxaa jira wax la dhaho qofka bilowaadanka waxaa la yidhi aqligiisa wuxuu la egyahay horta intuu ogyahay. Aqligeennu waxaanaan aqoonin macnaha amaanaan fahansanayn, absolutely waxay la noqonayaan waxaan macquul ahayn. Drugsku waa wax jira Western world, iska dhaaf macnaha Omarba, laakiin afartii qofood qof baa waxay qabtaa cudurka depressionka la dhaho oo half waali ah. Afartii qofood qof baa kaniini ku jooga Western world, laba qofaa ku joogta. Waxaan u baahannahay marka inaan realityga ka dhacno. Wax waa cuni karaa wiilkaas. Maxaa la dhahaa, laakiin wax jira oo Soomaalidu aysan fahansanaynaa jiro. Waddankan kuwana la shaqeeya, injineero ah, brofeysaro ah, oo waxaa jira subax walba kaniiniga ku soo kaca, waraaqo ay qoreen oo iyagoo isdilaaya lasoo dib aan u raadinay oon soo helnaa jira. Biilalkooday la baxaan, dharkooday wataan. Waalidaad oqoon jirteen iyo waalida qurbahan ka jirtaan way kala duwan tahay. Waxaan u baahannaha markaa dadkeennu sidaan annagu wax u fahansanayn iyo sidaa hadda wax u jiraan, ilma adeereer, waa kala duwan tahay. Ummadda naxariistayay ka tegin, waxaanaan ka warhaynayaanaan ku dhex ordin. Wiilkan cudur waa ku dhici karay, waa waalo karay, depressionaa ku dhici kara, qofku lonelyou dareemaa. Wax kale iska dhaafa, markaada dad helin, family haysan, adoo meelaad seexdo haysto, waxaad cunto haystay, qurbahaanu isaga kacdaa. Oo qofka bilowaadanka markuu keligiis meel joogo, ayada ruuxeeda cudura. Waddamadan aan joognana inta badan waa saa. Raggu, especially ragga, waxay habinimadoodu ku jirtaa oo ku faraxsan yahay family, ilmo, naag oo u rafaado, u xamaalo, haddana maarata u mahadceliya, farxaddeennu ku xiran tahay. Waddamadan aan joogno inta badan raggu dhinacyadaas dhib badanay ka qabaan. Ilma adeerayaalow, Ilaahay ka cabsada. Waxaanaan aqoon iyo sidaan waalidu aqoon jirnay iyo qurbahan si uga jirto waa kala duwan tahay. Haddaadnaan fahansanayn, waxaad isku daydin inaad fahantiin. Haddaad micnaha ay inka taha aqoon darro, haddii aad caddaymo iyo markhaatiyaal iyo rag la joogay iyo inuu wax cuno aad ogtihiinna, iyaduna waa ka duwanta. Laakiin anu waxaan dhihi lahay, ilma adeerayaalow, waxa annagoon hubsan yaanaan ku dhex ordin. Waa mahadsantihiin.
Okay, aad waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Marka asxaabi, hal mar shaashada garaaca, share gareeya, ku soco dhagax.
Boqor Mahadow, topicga dadka inayna fahminaa laga yaabaa. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo ma aragtay dhibaatooyin kala duwan loo geystay. Hadda dhibaatada ku dhacday, dadku waa isku qaldooyaan. Ilaa hadda midda caddeynta ma hayno. Ma wiilkan in la sixray oo mataqaanaa nin la taagay oo problem haysto uu yahay, waa kow. Midda labaadoo waxay tahay ninkan inuu stress mataqaanaa uu ku furmay oo dhibaato stress ay haysato, waa labo. Tan saddexaadoo tahay inuu daroogo iyo ma aragtay wax intuu cabay oo daroogadaas ma aragtay ay ka waalayso, waa saddex. Saddexdaas mid qofku waa inuu ma aragtay ra'ligiisu uu ka hadlaa.
Niyow, maasha Allah, wallahi waa fiicanta. Niyow dhagax, waxaa kugu daran ninkan hadda daqiiqad ka hor gabar ayuu hadda ka hor aroos, ilma agoona haysato, lacagtii dhaxashu xaday, uqubadaasna way ku dhici kartaa. Midda labaad, hadda ka hor Canada markuu ku noolaay, ninkii fanaankii kale oo Cawaale Aadan iyo kii kale oo Habar Gidirta ahay, iikana way dhibaateeyeenoo dhinac walbay kala dagaaleen.
Boqol iyo
Maskaxdan waxay kasoo gaari kartaa muddana dagaal adagaa lagu hayay, ma fahanta?
Si fiican, dagaal shaansheedaa lala gal.
Ah, muddo hadda waxa ku erayga ku jiro waxay tahay codaa leeyahay, fanaana ahay, codkayga laxadooya. Qofka markuu waashto oo dhaqamada lagu yaqaano waxay tahay waa dadka ciilku u qabi jirin oo ka sheekeeya oo soo xasuusanaa.
Tan kalena midaa jirto, tan kalena midaa jirto. Qofka ma ogtahay marka uu oo mataqaanaa uu la taago kaleete waxyaabaha dadka ugu dhowdhow uu sheegaa, ma fahanta?
Ha.
Ninkaa markuu dhahayo Kabtan Ayuub iyo Yaxbul iyo micnaha reerkiisa markuu sheeganayo, ma aha inay ayaga dhibaato u jirto.
Iga warqabo waa Iga warqabo, ma fahmaya waalidaada saas.
Exactly, haa. Marka niyo horta adduunyada way isbedeshay, dadka Iimaankay ka kaceen wiilka masaakiinka ah waa
Waalida waxay leedahay iga warqabo. Ninkaa inuu waaleya waa ujeeda, khamrigo cabiy ku dhahayan dadka been. Ninkaa in la waalo waa ujeeda. Soomaalida dhib badana in la waalay Oo 10 sano lala dagaalayo.
Marka ku socda.
Kuweyn ma hadlaysaa? 10 sano lala dagaalayo, acuudu billah, 10 sana dagaal lagu hayo. Qofkaas maa nool, qofkaas maa nool.
Cumar ma waashay nimanku Kanada ka tagay.
Waa waashto, waa waashto ninka. Adiga sheekadii Kanada mala socotaa, dhibaatooyinka Kanada loogu geysta?
Kanada ku xariirsana miskiinkaana.
Waa lagu dhibaa la yiri. Waxaa la dagaalay ninka ahay Cawaale Aadan iyo Cabdullaahi Boqol iyo Cabdullaahi Boqol iyo
Because aroos kasto Kanada aroos laga faa'iidaa, ma ogtahay? Arooskii xafladaha yaryar kala dhigaa, usually Toronto iyo Alberta meelahaas ka dhacan. Kuwaasna waxay u wacanayaan Cawaalo iyo Boqol iyo kuwo kaleeto oo ka imaaday Jabuuti.
Marka uu xanaagay uqdad nafsiga ku dhacay.
Kuwaasaa loo wacanaa, marka isaga wax wacda ma laha marka.
Uqdad nafsiga ku dhacay, uqdad nafsi, uqdad nafsi, okay.
Shaqo kalena ma
Fanaanad kale uqdad nafsi ku dhacday. Cudurkaas waa jira, uqdad nafsiga la dhahaa.
Alo, salaamu calaykum.
Waa lay daba socdaa, waa lay daba socdaa iyo
Way waale miskiinka.
Arooska waa layga waci waayey iyo ya.
Salaamu calaykum.
Wallahi waali. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku siiyana walaal, gabartaa wadataa dhamaysato.
Haye.
Way ma dhamaysato, waa lagaa soo horreeyay, dad kalaan siiyana marka. Ifraaxi ma hadlaysa ama dad kalaan u gudubnaa? Yaa joogo adeeg ku Ifraax way mashquulsan tahay. Ku soco markaad ku soco.
War asxaabta waa idin salaamay saaxiib, maxaa lahayaa xaaladaha ka warrama caafimaadkiina?
Wax ma hayno, wax ma hayno. Nin dhibaataysan oo Soomaali oo Daaroodka ah Norway ku dhibaataysan, buuraha Norway dhexdooda ku dhibaataysan yahay. Mala socotidna?
Abwaan adu ma Norway, abwaan adu ma Norway baad joogtaa? Maama ninka wax u qabatide. Ilaahay waa wax qaban kare.
May wuxuu dhan qofaa ma jeerteen ay miyay imaan karto.
Yaa.
Qofaa ma jeerteen ay miyay salaami karto dhaa.
Maya, ma jeerteen ma dhihin. Hal ragoo sheegay majeerteenka laftirkooda uu wax ka sheegay, wuxuu yidhi gruubkaas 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 ima imaan karo Soomaali.
Yoo sheegay.
Reer Mahad cidaan ahayn ima imaan kartoo dhaa Cumar Maxamuud
Cumar Maxamuud moo
Anigu waa maqlaayo horta, dhegeysta niman Soomaalida horta tubaraac wax la dhahay taqaanaa.
kala.
Haa hay.
Aan iska dayna tubaraaca, waxa waaye qof dhibkiisa qof kale yaanaan u marin ilma adeer.
Ma waxaas sheegay la sheegoona aniga.
Haa, ilma adeer oo ninkaasu Soomaali ma kala reebin nimanka xataa caanka Fiiri, nimanka maxaa
Habargidir ay imaat moo dhaha marka.
Niyo Cumar Maxamuud reer Mahad bes ha ii yimaadaanoo dhah oo la yaqaano.
Hal dadou sheegay uu yidhi ha ii imaadaan, ummadda kaloo dhanna wuu diiday. Raggii caanka ahaayoo magacaabaya Soomaaliyo dhanay ahaayeen, kuwow lahaa waa juudaan Soomaaliyo dhanay ahaayeen. Ilma adeerayaalow, qofka
Yoo sheegtay marka, yoo sheegtay.
Laba anigu ma kala aqaan hadda qabiilada oo maarata saas uma kala aqaan, laakiin laba laf oo sheego yidhi ha ii imaada, dad kale iima imaan karaan.
Haddaa kala aqooni annagaa kala naqaanee.
Yaa marka anaga kuu sheego, warka waa ku dhaafiyey. Dhowr mar oo hadla ninkan maanta dhan wuxuu ku jiray.
Ninka wax reer Mahad ay soo qabto u soo qabta dee dhib ma laha.
Aboowa laba laf keliyahoo yidhi ha ii yimaadaan, ummadda kale wou diiday dadka.
Anaa kuu dhamaystiraa marka Cabdinaasirow, ninka wuxuu dhahay qabiilkayga ha ii yimaado, laf hebel ha ii imaato, beenna kama sheegona, way duuban tahay, recording waayo.
Waa duuban tahay, waa dhegaysan kartaa. Wuxuu yidhi majeerteenka laftirkiisa kuwa ka mid yidhi iima imaan karaan, juudaankay ka mid yihiin laba laf oo majeerteenka kamida Laba laf oo majeerteenka kamid ah uu yidhi waa ii imaan karaan, inta kale iima imaan karaan, Soomaalida kaloo dhan iima imaan kara uu yidhi, macal majeerteenka barkiis.
Haa, reer Mahad warba, reer Mahad.
Marka wax waaye
Oo muxuu ahaa ninka oo kaalay ninkaas muxuu ahaa niyow?
Waa Omar, Omar Berber.
Waa yar fanaana. Marka qofka wax walbaa ku dhici kara, waa la sixri karaa, waa run, daraagis waa jiri karaa, laakiin anu waxaan idiin sheegaa wadamadan ilma adeerayaal western world ummadda joogtaa kuwii u dhashayaa waalwaalan. Maxaa waaye dhib badanaa ka jiro, stress badanaa ka jiro. Maxaa la dhahaa, marka anu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, ilma adeerayaalo, waxa si gaara aan u fiirino.
Ciyaalka sida qof weyn lama hadashiin.
Maya, hadda saaka aniga qolka waxaa soo furnay hala badbaashaan dhehen, hala badbaajo.
Haa, qofka waala fiiri, qofka
Ma uu waalaya ninkan, inuu waalaya shaki kuma jiro.
Absolutely, qofka waalan iyo qofka si isku si ulama hadashaan, qofka weyn isku si uma hadashaan.
Salaamu calaykum.
Marka hadalladu waxaan dhihi lahaa halla qurxiyo.
Hal mar
Waa qurxinaynaa, waa qurxinaynaa. Waa mahadsan tahay walaalkeen.